Yaysan kuu dhuumanin dadka iska dhigdhiga mar walba waxa aysan ahayn, qof aysan ahayn iyo weliba shakhsiyad aysan ahayn. Waxa ay leeyihiin toddobadan calaamadood ee soo socota. Muuqaalkeenan maanta waxaan kusoo koobi doonaa toddobadaas calaamadood. Calaamadda koowaad ee ay leeyihiin dadka iska dhigdhiga shakhsiyad aysan ahayn waa joogteyn la'aan, inconsistent. In qofku joogteeyo shakhsiyadiisa ama dabeecadiisa waa calaamad weyn. Markii uu qof iska dhigayo qof kale, calaamadda ugu horeysa aad ku aqoonsanayso waa joogteyn la'aanta. Ma awoodaan in ay joogteeyaan dhaqankooda iyo weliba shakhsiyaddooda. Maanta waxaad ku arkaysaa in ay u dhaqmayaan qaab, beritane waxay u dhaqmayaan qaab kale. Haddii aad weydiiso arrintoodii shalane, waxaa macquulaba inaysan xasuusanin. Dadka ay daacad ka tahay habdhaqankooda iyo weliba shakhsiyadoodane waa ay daa'imaan, balse dadka kale way ku adag tahay arrintaas. Calaamadda labaad, overcompensate, ka badbadin. Weli ma aragtay qof markuu wax kuu sheegayo kor u qaylinaya, welibana raba in arrintaas aad ku qanacdo ama uu kaa dhaadhiciyo? Tusaale, wuxuu rabaa inuu kuu sheego arrin uu hore usoo qabtay. Macquul arrintaas inaadan aqoonin ama aadan hore u arkin. Wuxuu ku leeyahay, "Wow, aniga waan guulaystay, arrintaas ayaa sameeyey, horta ma maqasho, horta ma ogtahay?" Wuxuu isku dayayaa shaygaas inuu kaa dhaadhiciyo. Ka badbadintune waa calaamad weyn qofkaasi inuu iska dhigayo wax uusan ahayn. Waxa uu rabaa in aad ku aqbasho experience ama khibrad uusan lahayn, uuna kaa dhaadhiciyo. Laga yaabay xataa inaysan ka muuqanin. Nambarka saddexaad, waxa ay ku jiraan difaac aad u adag, overly defensive. Calaamad kale oo aad ku ogaan karta qofka iska dhigdhigayo qof uusan ahayn waa inuu ku jiro difaac aad u adag, sababtoo ah maanta dhan waxa uu ku jiraa waardiyo si aan loo fahmin shakhsiyadiisa dhabta ah. Sidoo kale falcelintiisuna waa mid aad u adag. Xitaa haddii la weydiiyo su'aalo iska innocent ama su'aalo iska caadi ah, xitaa haddii la weydiiyo, waxa uu ku jawaabaa qaab aad u adag, sababtoo ah waxa ay la mid yihiin qof ku socda meel jirjir ah kuna qasban inuu is ilaaliyo si uusan u sibxaanin. Waan ogahay, isla markiiba dad fara badan ayaa niyadaada kusoo dhacay. Nambarka afraad, dadkani waxa ay raadiyaan constant validation, in la aqbalo oo lagu aqbalo siday yihiin. Dadka iska dhigdhiga shakhsiyad aysan ahayn mar weliba waxa ay u baahan yihiin validation, in la aqbalo, in la aamino. Waqti fara badan ayayna ku bixiyaan si ay u heli lahayn arrintaas, si ay ugu qariyaan shakhsiyadooda beenta ah. Waxaad mar weliba arkaysaa iyagoo abuuraya xaalad, iyagoo weliba ka badbadinaya experience-gooda si ay u helaan aqoonsi. Waxa ay joogteynayaan inay raadiyaan validationka iyo weliba aqoonsiga, iyagoona mar ka cabsanaya inay fashilmaan. Nambarka shanaad, waxa ay caan ku yihiin inay mar weliba dareemaan isfaham darri markii ay qof la sheekaysanayaan ama markii aad adiga la sheekaysanayso ama markii aad su'aal weydiisaba. Waxaa jira misunderstand oo waxa ay ku jawaabayaan waxa aad weydiismaane wax kale, iyagoo iska dhigaya qof aan la fahmi karin. Dadka mar weliba iska dhiga shakhsiyad aysan ahayn caan ayay ku yihiin arrintan. Mar walba oo aad su'aal weydiisane ama mar walba oo aad dhahda la sheekayso, waxaad ka dareemaysaa isfaham dari. Aslanba dabeecadoodan ma ahan midii dhabta ahayd. Tusaale ahaan, qof ayaa wuxuu iska dhigayaa qof funny ah oo furfuran ayuu iska dhigayaa. Laga yaaba inuu ahaa qof xirxiran. Waa macquula markii aad la kaftanto inuu xanaaqo, sababtoo ah aslanba dabeecaddan ma ahayn miduu asiga lahaa. Nambarka lixaad, mar weliba waxa ay ku jiraan is ilaalin iyo weliba control zaid ah. Markii uu qof iska dhigayo qof uusan ahayn ama shakhsiyad uusan lahayn, waa inuu mar walba sameeya is ilaalin aad u fara badan. Qaabka aad ula sheekaysanayso, qaabka aad su'aalaha u weydiinayso, qaabka aad ula hadlayso, maanta dhan waxay ku jiraan control oo way is ilaalinayaan. Markii aad kala sheekaysanayso arrin, waxaa macquul ah inay isla markiiba bedelaan mawduucaas, sababtoo ah waxa ay rabaan inaan la dareemin, waxayna raadinayaan mid ay ayaga qanacsanaan ku dareemayaan. Haddii aad aragto qof markii aad la sheekaysanayso, markii aad la hadlayso, markii aad wax weydiinayso ku jira is ilaalin aad u fara badan, ogow qofkaasi inuu qarinayo shakhsiyadiisa dhabta ah, iskana dhigayo mid uusan lahayn. Nambarka toddobaad ee ugu dambeeya, mar weliba dadkan waxa ay sameeyaan mimic others, dadka kale inay ku shactareystaan. Kaftanka iyo shactaradu waa qayb ka mid ah dabiiciga bini'aadamka oo waa caadi. Haddii aan nahay bini'aadam, mararka qaar waa ay dhacdaa in aan koobiyeyno qaabka uu qof u hadlayo, attitude-kiisa, macquul inaan iska dhigno. Haddii aad aragto qof mar walba ku caamiranaya, ku shactareysanaya dadka, ogow qofkaasi inuu iska dhigayo shakhsiyad uusan lahayn. Waxaa jirta daraasad lagu daabacay Journal of Non-Verbal Behavior. Daraasadaasina waxa ay leedahay dadka qariya shakhsiyadooda dhabta ah iyagoo iska dhigaya dad kale, waxa ay badanaa ku qariyaan inay dadka kale ku camirtaan kuna shactareystaan. Dadka iska dhiga shakhsiyad aysan lahayn mar walba waxay isticmaalaan mirroring, ama inay iska yacni qof kale dabeecadiisa, shakhsiyadiisa, Qaabka uu hadlaayo inay iska dhigdhigaan. So calaamad weyn ayay tahay ay leeyahay in qofku uu ku shactireysto ama uu dad kale iskaga camirto. Haddii aad intan la soo gaartay, aad ayaa u mahadsan tahay. Muuqaalka noo leegaray, laba ka mid ah asxaabtaada u sheergaray. Hana iloobin in aad subscribe inoo saarto, gambala kana furato. Asalaamu calaykum.